Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaraddaasi ayaa saaka socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka iyo wafdigiisu waxay kormeer ay ku sameeyeen xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo qeybihiisa kala duwan iyo sidoo kale xarunta badqabka gaadiidka ee BBG ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasi kormeeray habka ay u shaqeeyaan xarumahaasi, islamarkaana ay warbixin ka siiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda u jooga goobahaasi. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Cabdimajiid Jaamac Maxamed, oo isagoo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa socdaalka ku yimi magaalada Berbera.
Waxaan idigu soo dhoweynayaa gobolka Saaxil, degmadiisa ama caasimadiisa Berbera iyo xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, xafiiskan halbowle ayuu yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamuu yahay xafiiska ka mas-uula dhammaan gaadiidka dalka soo gelaya, bixinta documentiska, bixinta taarikada iyo welibana adeegyada kale wasaaraddu qaadata, sida adeega liisamada iyo dee adeegyo badan oo hoos imanaya. Marka mudane wasiir, kusoo dhawow baan ku leeyahay kormeerkaagan iyo howlaha shaqo aan soo qabanay saaka. Aan soo kormeernay xarumaha wasaaradda hoos yimaada, sida badqabka, xarunta badqabka gaadiidka iyo xafiiska kale ee wasaaraddu ku leedahay ee gaadiidka iyo adeegiisa. Mudane, kusoo dhawow.
Ayaanu iyana ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa si kooban uga hadashay socdaalkoodan ay ku marayaan gobollada, gaar ahaana magaalada Berbera.
Kormeerka iyagan ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeyaan sidii aan ugu kuurgeli lahayn xaaladda gaadiidka gobolka amaba adeega gaadiidka wasaaradda gaadiidku bixiso, oo ka mid yihiin bixinta plate numberska iyo bugaagta, maxaa la gaadiidka cusub ee dalka soo gelaya, sidii loo kala wareejin lahaa, liisanka sidii loo bixin lahaa. Markaa shaqadun baanu dardar gelinaynay, waxayna ka mid tahay mar haddii sanadka dhammaadkiisii lagu jiro inaanu kormeer ku samayno dhammaan shaqooyinkii wasaaradda gaadiidka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdinaasir Caydiid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay socdaalkoodan oo ay ku mari doonaan xafiisyada ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Berbera iyo sidoo kale gobollada dalka, islamarkaasina ay ku dardargelin doonaan howlaha shaqo ee wasaaradda si kor loogu qaado dakhliga qaranka, islamarkaana loo kormeero xafiisyadaasi, maadaama uu sanadku uu gabagabo ama dhammaad ku dhow yahay.
Marka hore aad baa Ilaahay baa mahadle. Saaka halkan waxaan u nimi subaxnimadkii hore aan ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Waxaanu u nimi kormeer si aanu ugu kuurgallo ama aanu u ogaano sida ay u socdaan howlaha gaadiidka ee gobolkan Saaxil, maadaama oo sanadku dhammaad yahay. Kolley waxaa kaloo jirtay aanu wadnaa, ama kala wareejin ha noqoto ama maxay ahaydey lambar bedel ha noqoto, dardargelinta cashuuraha si ay cashuurtuna kor loogu kacdo oo la dardargeliyo, maadaama sanadka dhammaad yahay. Waxaa inteeda muhiimadeeda badan waxaa inaan cashuurahana kor si loogu qaadi lahaa faligood qabanno, oo sanadkiina waa dhammaad, dadkana dad badan oo cashuura ku baaqday baa jira. Hawshaasaan u nimi iyo meelahan goobaha baabuurta jeekinka badqabkooda lagu eego ee DDG waanu soo marnay, iyadoona si fiican bay u socotaa. Gaadiidka si wanaagsan baa loo eegaa. Iminka bishan u dambeysay oo kale wuxuu riboodka aan lagu siiyeen inay 400 oo gaari bishan u dambeysay oo kale la eegay oo la jeegareeyey. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa marka lixda gobolba min 400 iyo hal mida la eego inay noqonayso shaqo fiican oo la qabtay ama xoog ay u socoto, sidii horena ay kasoo kordhaysa maalin walba. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha inay qof kastaba gaadhigiisa, si shilalku inooga yaraadaan, inuu qof kastaaba gaadhigiisa soo mariyo meesha goobta EDG-da badqabka soo mariyo, oo rakaabka kuwa qaada hadday tahay iyo haddii maxaa ahayde kolle kantarooladana waanu jeeginkii markaanu bilaabaynaa. Way socotay maalmaha bishanba. Gaadhi aan sideenini ma qaadi doono rakaab iyo maxay ahayde baasanjar ma qaadi doono, siba basaska iyo booydaha u kala baxa biyaha soo dhaamiya oo kuwa ugu shilalka badan ah ee khasaaraha badan geysta. Gaadhigu inuu badqabkiisu sax ahaadaa uu soo maraa goobta DDG-da. Iminkaanu bilownay, bishan dhexdeeda baanu bilownay, waanay socotaa. Qof kasta markaa waxaan ka faaidaysanayaan leeyahay shirkadaha basaska waa in ay qof kastaaba iska soo eego gaadhigii, soo jeegarayo oo warqadda jeegarinta soo qaato. Waxaan kaloo ka faaidaysanaya dadka gaadiidleyda ah, maadaama sanadkii dhammaad yahay, qofka cashuurta liisanka lagu leeyahay iyo tabuugga lagu leeyahay, dadku inay cashuuraha iska soo bixiyaan. Iminkana waanu jeegarayn doonaa, maaliyaddii ayaan la shaqaynaynaa, waanaanu soo celinaynaa cidda lagu arko iyadoo cashuurta lagu leeyahay. Markaa qof kastaaba waxaan ku boorinayaa inuu iska soo bixiyo cashuurta.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.